Ilaahay iyo ahlu naarka ayaa waxa dhex maray wadahadal iyo xiwaar cajiib ah. Ahlu naarkoo naarta ku jira ayuu Ilaahay su'aashan weydiiyey. Markay calaacaleen, "Ilaahayoo dib dambe uguma noqoneyno, Ilaahayoo naarta naga saar," ayuu Ilaahay su'aashan weydiiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin." Imise sannaad dhulka joogteen? Imise sannaad adduunka ku nooleedeen? Imise sannaad adduunka ku nagaateen? Waxay yidhaahdeen: "Labithnaa yowman aw bacda yowmin, fas'al ilcaadiin." Ilaahayow, adduunkoo dhan waxaanu joognay maalin mise maalin barkii, maalin mise maalin gelinkii ayaannu Ilaahayow adduunka joognay. Fas'al ilcaadiin. Ilaahayow, waxaa weydiisaa malaa'igta wax tirisa intaanu adduunka soo joognay. Ilaahay baa jawaab kale ku celiyo. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Maydaan joogin adduunka in yar mooyaane, haddii aad tihiin kuwa garanaya. Adduunkii intaad joogteenba wuu iska yaraa. Haddii aad tihiin kuwa garanaya, kuwa fahansan haddii aad tihiin, adduunkii intaad joogteenba wuu iska yaraa," ayuu Ilaahay yidhi. Haddii aad ogaan lahaydeen adduunka inuu sidaa u yaryahay, maanta oo ah qiyaamo idinkama mashquuliseen. Laakiin idinkaa garan waayey adduunka inuu sidaa u yaryahay. Idinkaa uu haystay adduunka meel weyn oo lagu waaro, wakhti badan la qaadanayo, lagu raaxaysanayo, idinkaa mooday. Haddii aad ogaan lahaydeen adduunka inuu sidaa u yaryahay, dhowr sanno uun aad noolaanaysaanoo dhimanaysaa, noloshan dheerna idin sugayso, maantoo qiyaamaha idinkama mashquuliseen adduunka. Sidaad maanta u garateen in adduunkiiba aad joogteen hal maalin mise maalin gelinkii, haddii aad u garan lahaydeen markaad adduunka joogteen adduunka inuu sidaa u yaryahay, maanta idinkama mashquuliseen. Adduunku waa meel yar, in yar unbaad noolaanaysaa, in yar unbaad adduunka joogaysaa. Intaa yaraad joogtid Ilaahay isku xir, ku macaansana dikriga iyo xuska Ilaahay. Khayr iyo kul salaam.